Khatartu meeshay kasoo bilaabato waay, fadeexadu meeshay kasoo bilaabato waay, balaayadu meeshay kasoo bilaabato waay. Haweeneyday ka caawinaysa tikid la'aan hadday soo hesho dayn baa la raadiyay, waa u fududaata wax walba. Waxaan wax qof damiir loo dadnimadiisu nooshahayoo caadiyoo soo jeeda ma samayn karo, mana aqbali karo, joogjoogsi waaye.
Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan. 24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiya ku hadalo.
Taladan yaray soo wado waxaan idinkaga bixinaya waxa waye, dumar, haddaad aragtaan nin idinka shakinaya, shakigiisu tiro badan yahay, daawo malahan. Ha isku dayin inaad wax badan u sugsugtid. Nin shaki badan oo cirdigaada ka shakinaya, waxay soo wado dhan baa la yaabi doontaan. Fiirsa wixii la sameeyaa inuu hirgalaa la baaraya, waa baaritaan. Weli gabadhan baaritaan baa ku socda. Xataa haddii la yiraahdo haweeneyda lagu sameeyo banaanka isku qaawiya ku duubaya dadka usoo bandhigay, haye bay leedahay. Waan qiyaasay hawshu inay beled jirto. Dumarow, xijaabkeena ilaalsada, fisqiga iska dhaafa, ninkada iska dhaafa, qaawanaanta iska dhaafa, salaad la-aanta iska dhaafa, xanta iska dhaafa, caasi waalideynka iska dhaafa, xumaanta dhammaan iska dhaafa. Waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan. Qur-aanka si fiican u akhrista, adkaarta subaxa akhrista, tan galabta akhrista, tan lagu socda akhrista, tan dharka lagu xirto akhrista, tan lagu safra akhrista, tan suuqa lagu gala akhrista. Sixir furiyaad u baahanta. Qofku nolol kaluu gelayaa, indhaha u furmaya, qalbigaa u furmaya, wuu is xoreynaya, wax badan buu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta waad ku sugan tihiin, Allah idan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Yaaba yaabuu dhalay, fariin bay fashilisay. Waxaan daawaday muuqaal aada iyo aada u dheer, qeybo ka mid ah ama inta ugu muhiimka ah ee ay soo duubtay hooyada Soomaaliyeed ama haweeneydii dhibaatada aada ogeydeen loo geystay oo ah Safiya Tusmo. Waxayna soo bandhigtay waxa anigu aan ka hadlay muuqaalkii ugu dambeeya, anigu aan ayada qadiyadeeda uga warraman aan kusoo qaatay bay bannaanka soo dhigtay. Markaan muuqaalkaasi arrintaasi qodobka uga hadlaya, dad badan baa yaabanaa, see ku dhici kartaa? Laakiin haddaad rumaysatay marka iyadoo ay runta iyo xaqiiqda soo bandhigtay. Cajaa'ibka kan balila daawada, layaabyada tan waxaasaa jira, waxaasaa ay dad lagu haystaa, waxaana dad badan caruur looga dhalay, dumar badan mustaqbalkoodii lagu baabi'iyey, sariirta lagu jiifiyey, qalbiga looga dilay, yacni falafalow iyo sixir iyo madiido iyo isjeclaysiin. Gabadha in maskaxda laga qabsado, maal haddii lagu arko, muuq haddii lagu arkayo, qurux, mansab haddii lagu arkayo, wixii la midka, haddii la jeclaado iyaduna ku jeclaan iyo wixii la midka, waa la soo jiidanaya, waa la cabsiinaya qofkaas. Marka sida dulmiga ee xumaanta ayaa lagu cabsiinaya. Waxba yaana hadalka idinku badin, muuqaalkan yar bal ila dhegeysta qodobadan dhowrkaa ama daqiiqadahan dhowrkan kasoo qaatay muuqaalkeedaas halka saac iyo barka dhaafayay ee murugada lahaa, ee qiirada lahaa, ee caloosha i huriyey xaqiiqatan. Laakiin isku soo koob, waxaa dheer waa qodobkan ka hadlay wey. Ana wada dhegeysano Safiya Tusmoo hadlaysa insha Allah, xaqiiqdana soo bandhigtay, bal fiirsada, Ilaahayna maqrati gashanaysa dabcan.
Mar haddaanan anigu Caaisha ummatulmu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, tii lagu dhigay Caaisha ummatulmu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la yiri way sinaysatay, mar haddaanay sideedii aayado Qur-aan ii soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa Ilaahay ii hilinayn, oonan ifka Ilaahay maanta uuna hadlayn, kayskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said, unsolved, kaasuuna ku dhammaanaya ilaa dee isagu uu ka run sheego.
Waa maqlaysaan, yacni sharafkeedii iyo cirdigeedii baa la dhaawaco la galay. 2 bilood wax ku dhowiya ka badan ayay arrintaasi social media haysatay, balse ayadoo hal sana iyo xoogaa ayay si hoose u haysatay. Masaa'ibkaasaana ka daran masaa'ibkan kale, balaa isdul saaran, belo masaa'ib baa halkaa. Marka waxaan ka dareemi doonaa qodobada soo socda dumar badanoo waxaan muddo badan kala talinayay. Waa runta, Maryama binti Cimraan waxay dhaheen Ciisa oo nebi Ilaahay soo diray ah bay dhaheen zinay ku dhashay, laakiin Ilaahay baa ka nafiyey. Buhtaanan cadiiman buu Ilaahay ku tilmaamay, been abuur. Waa runta, gurigii Nebi Maxamed bay galeen, khayru khalqillaahi gurigiisii, gurigii guryaha ugu sharafta badnaa bay dureen, laakiin waxyi baa soo degay, Maryamana ka soo degay Caaisha radia Allahu canha, ummatu bimacnaa umulmuminiin bay ka wadaa, hooyada muminiinta. Laakiin bay leedahay aniga hadda waxay ma jiro nebi joogo waxay lagu soo dejinaya ma jiro Safiyo bari yeelaya. Maxayna ka wadaa?
Beri baan anigu ahay. Caaisha dhibkaa markii loo geystay, Ilaahay ka raali noqdo, bil iyo xoogaa bay qadiyadeedu qaadatay oo ay la suxday. Gabadha marka sharafteeda la dhaawaco, xanuun adduunka ka jiro dhan ku dhaca, markaasay sariirta iska jiifata. Tii baa ku dhacday marka, saasay u calaacalaysaa marka.
Cabdi inaan isqarsano oonaan qof nool u sheegin anay iga timi. Anigay ahayd qofkii ku dagaalantay inaanay cidna maqlin. Aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin. Dee ismaan lahayn dee this is gonna happen, because weligay iyo waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kumay jirin. Isagu laakiin faji uu ka shaqaynaya bay ahayd taguurka. Taas baan idinku odhanaya. Muddo sanad iyo waxoogaa ah kow, anu waxaan ahaa qof cilaaj ah, waxaan ahaa qof xanuunsan, waxaan ahaa qof qalbiga ka xanuunsan, waxaan ahaa qof emotionally iyo physically ba jiran. Intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran, uun yuusaysa.
U fiirsada, waa waxaan yacni idinkala talinaya waayo. Weligaa qarsi ha yeelin. Hooyada tan naxariis baa xambaartay. Waa garanayaa haweenka dumarka qurbaha jooga. Marka qurbahaasi dhibaato badan, markay mashquulka, rafaadka adduunya, waxay iska rabaan nin yacni u kala kiciyo, yacni oo la farxo, sheekeeyo, garab istaago, garabkeeda ka muuqdo. Markay nolosha hore dhib badan kala kulantay bay haweenka qurbaha jooga raadinaya. Marka mid bay xamoodaysaa mid wanaagsan, kadibna balow ku akhrinayaa, kadibna way maalgelinaya. Wax badan oo xataa ayada karaamadeeda dhaawac ku ah bay uga tanaasulaysaayo, bimacnaa ay samaynaysaa oo ay leedahay waa yeela. Marka waa taasa runtay sheegtay, waana kula yaabi mayo. Waa waxa haweenkeenu sameeyaan, naxariista badan qalbiga, laakiin saasaa loo wada baabiyey. Mid walba rajadeedii wanaagsanaa saasay u baabisay, kuwaa wada maalgelin. Wallahi qisooyinkaana arrintaada noocaa la midka qadiyaddaa ka hayo, yacni qalbigaad ka ooyeysaa indhaha ka hor. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad qarsataan waa idin qarsadaan, wixiina babli ha idin ahaadeen, xujaad helaysaa. Kuwa badan Yurub maxay ugu murugeysanayeen America iyo qurba, oo markay ninka qariyeen, macnaha dalkaasi isku guursanayaan, waxay qoranayaan saaxiib baana. Hadhow ninka markuu dhibaateeyo, meelay uga lug baxda ma taqaan, ilaana waxa u qoranaya saaxiib ba ahayd. Wax badanoo xuquuqkaas marka ma laha. Haddii laakiin qoran lahayd waa ay qabaa, hadduu maraaqda ku dhibo, hadduu wax kale ku dhibo, isla markaa marka waxaanay wadda cad ka dhiga, iska daaya dullinimadan dumar. Waa iga talo walaalkeedan la talinaya.
Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu ogyahay oo Rabbi ogyahay keli haataan sheegi kara. Waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu ogyahay shaydaan in la ii adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey la igala wareegay.
Laa ilaaha ila Allah. Waa waxaan tilmaamay, soo waxaan sheegay maa haweeneydan intaa la eg oo qofka weyno oo la yaqaan karaama darrada inay ku dhacda hal mar macquul maaha. Marka waa loo taabtaan ku yiri muuqaalka soo daawada, muuqaalka arrintaa ugu horreeya. Xataa may soo bandhigin xaqaa'iqan, may soo duubin maalin ka hor waxaan soo dhigay, kadib bay soo duubtay. Leanna waan akhriyay wixii baan dib uga fakeray. Dad badan waxay ka waran yihiin baan ta ka leexaan xaggaa fiiriyey, xaggaana macquula waa tana. Marka way ku dhaaratay, waa la madiidaystay. Ha waaba yaabay bay saan macquulba ma ahee ayaan dhahay. Madiidadu waxa weeye qof aan ku rabin inaad isjeclaysiisid, markaas waxa rabtid aad ka qaadatid. Horaa muuqaalka waxaan u sheegay, qofka markii sixirka noocaas loo sameeyo, doonitaanka dhan baa laga qaadaa, addoon oo kalaa laga dhigtaa. Waa tii wey marka.
Haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay ha igu soo rido, aamiin dhaha.
Yacni waxaan aan sheegaya haddaan isleeyahay arrinta uga dhex baxo ku dabool calaamada Allah iga ifiyo wey. Yacni saasaan aaminsanahay weye in maskaxdayda iyo garaadkayda la qaato bale lay sameeyey. Kalsoonida intaa laga fiiriya, Ilaahay waxaas lagama dalbado, ciyaarna ma ah. Marka waa jirta hawshu, waana sidaan anigu yacni aan qiyaasay markii horeba. Sixirka noocaasna waa jiraa, waa jiraa meehe guurka dhaca 60%, 65% noocaasaa lagu sameeya.
Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi, he had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa.
Daacadnimadaada Ilaahay kugu helinaya.
Gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yiri, "Guriga maxaad uga guurtay?" Wuxuu yidhi, "Guriga waxaan uga guuray, magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya."
Oo 20 gini la siiyo, oo qofka sida aad rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu dooneyso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan. Qofka waxay ka dhigaan qof saad adu dooneysay kaaga dhigayaan. Oo dabadeetana gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankooda saa ku sameeyey. Marka waxaan u baqay naftayda. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah. Inankaas waxaan ku idhi, wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo, inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil buuxda maalintaas kama soo wareegin. Markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan, waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kastoo yidhaahda keen inaan dhiibo, inaan noqday qof sariirku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga ama maxaan ku dhahdaa kiniin
Waa nooca loo sameeyey, sida loo adeegsado.
Maalin walbaba appointment leh. Iyadoo ay sidaas tahay, wuu la og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr, nin iga masayrsan iska kay dhigo.
Intaasoo wuxuu sameeyey laga yaabo inuu jecel yahay oo dhab jacaylkiisu yahay, sax yahay, ayaduna ay ka meermeereyso. Marka waxaanoo qorshahabaa la sameynaya, shaki baa ugu darsamay. Marka taladan yaray soo wado waxaan idinkaga bixinaya waxa waye, dumarow, haddaad aragtaan nin idinka shakinaya, shakigiisu tiro badan yahay, daawo ma lahan, daawo ma lahan. Ha isku dayin inaad wax badan u sugsugtid. Waxay soo wado dhan baa la yaabi doontaan. Fiirso, qaarkiin waa dhegaysateen. Nin shaki badan oo cirdigaada ka shakinaya hadduu ku qaba, hadda iska fur, dalaaq. Daawo ma laha shakaag, daawo ma laha. Talada iga qaata. Hadduu shukaansi aad wadaan, shukaansi hadda jarbo, waa fududahay.
Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad, dagaal iyo buuq.
Xilligaa Maxay ila tashan weyda hooyadad? Maanta saa kuma dhacdeen. Muuqaalo badan baa arrimaha noocaas ooga warmay. Ma ahan hadda waxaan soo gudbinayo. Hadday waagaa hadday arki lahayd, nasiib wanaag, yacni way badbaadi lahayd, laakiin ka xuma.
Aniga waxay igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin.
Waa nooca sixirka.
Halka ay sartu kasoo quruntay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu soo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Oo maxaan ku dhaartaa?
Shakigii baa hormaray oo casri sii maraya, dhaar baa la ismarsanaa. Haweeney aan aadan qabin hadday ku jeceshahay dee waad arki, hadday ku jeclayn dee fantashuru fil ardi, maxaa dhaarteeda ku wad? Laakiin shakigii baa casris waa lasii horumarinaya.
Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigaygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto. Haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa.
Markaanoo kale nimanku waxay iska dhigaan culumo, sideedoo kale intay soo qaataan cimaamad iyo koofiyad iyo khamiis bay iska dhigaan mufti. Marka waa muftigii qaranka way, hadda waa la fatwoona, diinta lagu soo gabanaa. Ha may saas maaha, laakiin saanay ku saxanta.
Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo dir u kala baxo, adiguna aad ila googoodida kitaab soo qaadan.
ila dhamo Isku baabaanay.
De waanu isla dhaaran, anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto khasab ma aha, adiguna soo qaado. Wuxuu yidhi kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay.
Weligii ma arag qof jacayl looga keensanayo ii dhaaro, laakiin waxbaa waxaan ku jira waa la hubinaya wixii la sameeyaa inuu hirgalaa la baaraya, waa baaritaan. Weli gabadhan baaritaan baa ku socda.
Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlay. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaas iyo saddexdii baan ku
Saddex. Ilaahu dumarkeena u dambi dhaaf.
Kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray, isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay. Waktigii uu ila ballamay inaan u tago ayaa waxaa bilowday coronavirus, quarantine baa adduunkay noqday.
Marka iyadoo Maraykanka joogta, asaguna Masar uu joogaa, waa la kala maqan yahay, hawsha la socda.
Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago.
Wixii loo sameeyey weli si fiican uma saameyn, uu ku bilbilowya. Markaan xoogaa garaadkeeda ugu joogaa, waa xishoonaysaa, dadnimadii islaamnimada ku dambaysa, laakiin badda usii geli markaasna iraadadeeda dhan baa la xaabsan, De waxaa muuqaalada ku aragteen, xitaa kuwaan wada kaftamayaan shalay dorar la wadwaday waa noocaas. Dadku waxay u egyihiinba dad aan maskaxdooda hayin, waalwaalan bay ogyihiin, ma joogaanba.
Ee waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Wala waktigaynu ballannay wuu soo dhow yahay, laakiin kuuma iman karo." Oo maxaa dhacay? Horta number one, dee isma qabno, inagoon isqabinano, meel dashaad joogto kuuguma imanayo. Dee waa caadi oo markaa timaado waynu ismehersan. Number two, income aan kusoo taraafalo intaas lacag ma haysto. Dhawaan baan Africa ka imi dhowr bilood ka hor, wax ma haysto. Number saddex, haddii karoonaha halkaa quarantine igaga dhigo, caruurtaydii waan ka xidhmayaa. And I don't have excuse aan Egypt ugu bad xidhmade. Habeenkaasi cirka biyo kuma hadhin. Inankaasi siduu u xanaaqay abidkiis uma xanaaqin. Wuxuu yidhi, "Ma kitaabkii qur-aankiibaa ku celin waayey? Ma intaad kitaab qur-aana iigu dhaaratay ayaad igaga baxday? Oo kitaabka qur-aanka hadduu ku celin waayo, adduunka maxaaba ku celiyaba?" Waxaan ku uhi, "Walla waqtiga ii bedel."
Iimaanba malihid wey macnaheedu. Waa mufti, waa shiikh caalima, warac rabbaaniya.
Waa run, waan dhaartay, waa inaan ka dhabeeyo, laakiin timeka ii bedel. Kuu bedeli maayo. Haddaad ii bedelayn, aniguna ma iman karo. Dee adiga Ilahay sayd kala yeelaysaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, qalbigaygu arkaya. Inaan imaado completely ma diidin, laakiin dee karoonahaba Ilahay baa soo rogay, maana islaha quarantine ba adduunku noqonay. Habeenkaas ayuu Cabdi go-aankan gaadhay inuu cimriga iisoo gaabiyo, cimrigayga inuu soo gaabiyo. Maalintaasuu gaadhay go-aankan. 24/7 markaan hadlayno waxaan ku wada hadli jirnay video call. Never Cabdi muu ogolaan jirin inaan call caadiga ku hadalo, video call inaan ku hadalo. Kow, intaan joogo areadeyda waxa joogo dhan inaan tuso inaanay cidi ila joogin, then markaasuu hadli jiray. Wuxuu sankaa igaga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kasalon dib uga dhacay. Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, kayskaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo masiibo igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Wax alle wuxuu codsado saas baan ku filin jiray.
Waa waxaan ka waranay waayo. Sheekadu marka halkaa soo maraysay, soo maraysay, soo maraysay, ballantaasi ay ciladaa ku timid. Sheekadan fiiri, call buu igala hadlaa, intaa igu qaba shakigu meeshuu sii maraya waayo. Waxaan bilow waayo weli hadda iyadu bilow maraysaa, laakiin markaas ay isku dhacayaan bay hawshu rasmi u bilaabatay. Waxaa codod ee hanjabaad arkaysaana markaasaa la duubay. Markay hawshu si fiican usii socoto, wixii uu si fiican rasmi u hoos guda loo gudagalay, ciddii u gudagashayba shardi maaha asagu inuu sameeyo hawlaa, waa la shaqaynaya. Ayaa soo orotay hadda diyaar lacagtii intaasay u dirto oo intaasay u dirto, wax walba haa waa saxiix. Diidmo qofku ma lahan, horaan u sheegay. Qofka waxaa lagu sameeyey midiidada iyo sixirka noocaas ay isjeclayn, diidmo ma lahan. Xataa haddii la yiraahdo haweeneyda lagu sameeyo banaanka isku qaawiya ku duubaya dadkan soo bandhigay, haye bay leedahay, laakiin ma isun oga, xor ma ahan. Waxaa la rabto erayaa soo baxaya waa aragteen, ma oga waxba. Waan qiyaasay hawshu inay beled jirto. Adoon dhaaran baanu ku aaminayna. Bal haddaa sii dhaaratay waa kasii weyn arrintu. Call video wuxuu igu khasbay bitiri in aan ismehersano, meher public ahayn. Maalintay arrintu bilaabato, markii horeba social media soo gashay, waxaan ogaaday ama aan rasmi markaan qiyaasay hawsha guurkaasi inuu guur jiro, laakiin uusan public rasmi ahayn. Asagay dartiis baynu gashay. Waxaana wax keligeed ku ah ma ahan. Inta badan Ilaahay intuu naxariisan dumarkeena waa sameeyaan iyadoo niyad wanaagsan kale. Wuxuu leeyahay mid aan ismehersano, hadha waan si fiican isu mehersanaynaa, hadda aan iskhudba saraysano. Gabdho badan baa lagu xataa weligeed kuwa midaan soo guursan baa lagu sameeyey. Markaasay leedahay, hadda anigu waa kuu joogaa, maya xoogaa shakiga iga baxaye, xoogaa aan kugu taabto meherka, laakiin ma kulmino, ma ku taabanayo. Maskiintu way jecesha, wuu jecel yahay, way ka naxaysaa, qalbiguna qalbiga ilaa soo hormaraysa, ma ogta caqligii may soo hormarine. Tig bay u leedahay. Maalinta wuxuu leeyahay soo soco, maba isoogaba. Hadday diidina loo taabaya, iyadoo hahablo qolkii shiirka badnaa bay ugu tegaysaa, wax balaayaa ka dhacaysa, berri bay kusoo baxaysa. Sheekho mid baa saa yeelay, gabarnimadeeda ku ciyaaray, hee war baa hadda taree 2 bilooda bila ma soo ridi karaa. Balaayadaasoo dhan baa maxaa lagu haysta dumarka marka? Waa sixirkaas, waa falanfalownimadaas, waa beentaas, waa isku dubir. Marka dumarka waa qarsanaya. Ha yeelin wax aan public ahayn, waxaan cad xalaal barqa la qaataa.
Waa inuu ogahay waxaan waxa idinku khasbaya waa niyad wanaag, xumaan idama saarayo. Ninkii waxaa ka dambeeya kugu qaalqaaliya sabab u ah, waa idin ogahay, laakiin iska jira. Khatartu meeshay kasoo bilaabato waay, fadeexadu meeshay kasoo bilaabato waay, balaayadu meeshay kasoo bilaabato waay. Muuqaalka anigu qadiyadda uga warramayay in ay gabadhaani sixirintaaysa caadi ahayn, yacni muuqaalka marka anigu soo dhigay maalin kadib bay hadalkan soo laga soo duubo, YouTube-ka lasoo geliyo, hadalkaa dheer ee qiirada badan, dhinacyo badan taabanaya, khudbadaasi dheer, lianna dad badan way sugayeen sida madaxweynaha khudbadiisa loo sugayaa fayl loogu jiray. Marka hadalkaa ay soo laga soo duubay maalin ka hor baan waxaan soo dhigay sixirka gabadhan lagu afduubay noocuu yahay. Faham, sixir baa meeshan ku jira. Waxaan waxa qof damiir loo dadnimadiisu nooshahayoo caadiyoo soo jeeda ma samayn karo, mana aqbali karo. Joogjoogsi waaye, waa joogjoog. Karaamadaada cid lalama simo. Qofku markuu garaadkiisa joogana karaamadiisa waa ka dagaalamaa wax kastoo dhacaba, laakiin gabadhan maba joogaba. Garaadkeedii waa la maqaatay, waa la hantay, waa la seetareeyay, dhinac kastaa laga maray, remote control baa lagu hayaa. Hawshaasna waay. Hawshuna marka hore waa la niyeysnaa inuu ku sameeyo, laakiin marka xoogaa dib iskaga dhaceeno, balantii dib u dhacday oo hawshu saatan la murmay ayaa loo sii taabtay. Oo iyada soo orday hadda soo tiri alla iga gaarsiiyahay, isma oga. Xataa wax u malayn mayo goorta meesha tagtay inaysa ogeyn, u malayn mayo inay sheegi karto. Haweeneyday ka caawinaysa tikid la'aan hadday soo hesho, dayn baa la raadiyay, waa u fududaata wax walba ilaa waa ma is oga, waa raranta. Waxaasaa dumar badan lagu halakeeyey, rag badana lagu halakeeyey, maahan dumar keliya. Haweeney baa jeclaanaysa nin, saasay u samaynaysaa, mid bay u samaynaysaa, gurigiisii burburinaysaa, midda kale ka furaysa, isagiiba gursay. Ninku isma oga, marka iska hoganaya, marka waa iska eberkiis waay. Ganacsigiisiiba intay sixir usoo taabato bay waxay rabta keen leedahay, lacagtii ka baabi'isay oo ay waxaasi way jiraan. Shayaatiinul insi waljinni baa ku dadaalayaan. Qur-aanka isku daawey. Marka hooyadan waxaan u tilmaamaya, u sheegaya, hadda hawsha waa la ogaaday, hawsha waa ka sixir furiyaad u baahanta. Horena hawsha waa u xanuunsanaydoo dareenku waa u jiray, sidaa maqlay. Marka isdaawey, qur-aan joogta ah, joogta joogta ah. Muuqaalkaasna noocan sida loo furo waa ku sheegay oo weliba fudud, 7 berinan qaadanay. Fadlan muuqaalkaas gaarsiiye. Muuqaalkaa hore qaybtaa sarena ka daawada ciwaankiisa, hoosna commentiga waa idiin soo dhigaya ciwaanka muuqaalkaas oo sixirka iyo nooca ka warramayay iyo sida Safiya Tusma loo sameeyey iyo calaamadaha sixirka lagu garto iyo qofka siduu ka dhigo, yacni karbaash buu kaa dhigaya, laska wado rtigii la rabo la saaro. Marka muuqaalkaasi fadlan u sheergaraya dad yacni damiir islaamnimo insha Allah uu jiro, maxaa yeelay sixirkaas sida lagu furo si fudud baan aakhirkiisa ku sheegay 7 beri insha Allah. Insha Allah qofku nolol kaluu gelayaa, indhaha u furmaya, qalbigaa u furmaya, wuu is xoreynaya, wax badan buu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka qodobadan, hadalladan dhowrka waxaan sheegay bay sii akidaysaa. Marka ma is ogeyn aniga haweeneydan hooyadan, ma is ogeyn, maya, ismaan ogeyn, laakiin anigu aqoonta iyo cilmiga iyo fasirka xaaladda waxaan kala baxay baa wax ku dhisay. Alxamdulilah, wataasna waa rumowday. Walaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Codadkii lasoo dhigay Ilaahay caysa waa arag. Ilaahay u toobadkeen, dembi dhaafna weydiiso, istikfaar weydiiso, orod masaajidka kal istikfaarso, walaashaana iyo cafidhe bas, intaas hawsha ku dhammaato. Cirdi iyo qof dulmi laga galay halis waaye. Si kastoo Ilaahay xataa dembigiisa uu kaaga cafiyo, kan makaa cafinaya ilaa qofkii xaqa u saaxiibka uu ku cafiyo. Marka Ilaahay aanu ka cabsano, maskaxdana aynu furno, haynu isjirno. Marka dumarow, xijaabkeena ilaalsada, fisqiga iska dhaafa, ninkada iska dhaafa, qaawanaanta iska dhaafa, salaad la-aanta iska dhaafa, xanta iska dhaafa, caasi waalideynka iska dhaafa, xumaanta dhammaan iska dhaafa. Waa guulaysanaysaan, waa guulaysanaysaan. Qur-aanka si fiican u akhrista, adkaarta subaxa akhrista, tan galabta akhrista, tan lagu socda akhrista, tan dharka lagu xirta akhrista, tan lagu safra akhrista, tan suuqa lagu gala akhrista. Balaayo dhan baa jirta, waa adduun qodxa ah oo masaa'iba. Taa aan weligii idinkula talinaya waa taas. Taladaa qaata, bilaashna ku qaata, horeyna u socda. Rabbiga ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.